Nin la dhihi jiray Najmudiin Ayuub, waa Abu Ayuub Alansaari aabihii baa la yidhi, yaa wuxuu damcay inuu guursado. Waa nin dhallinyaro ah, Muslim ah. Markaasuu wuxuu yihi: "Uriidu an atazawaja bimra'atin", waxaan rabaa inaan guursado qof dumar ah, "tattaqi illaah", oo Alla ka baqaysa, "wayakuuna lii minha walad", oo cunug ii dhasha, "faturabbiihi tarbiyatan xasana", si fiican bay u tarbiyaynaysaa, "xataa yakuuna faarisan", ilaa uu ka noqdo faris, leader uu ka noqdo, fardafuul ah, leader uu ka noqdo, "fayaftaxu Allahu calaa yadayhi Bayt Almaqdes", Baytulmaqdis Ilaahay sabab uga dhigay inuu furto. Niyadaas baa ku jirta ninkaas guurdoonka ah ee dhallinyarada ah. Wuxuu u yimid khaliifkii asagoo la fadhiyo. Wuxuu maqlay gabar la soo dacaweeye, aabbaheed soo dacaweeyey, oo nin inta lagu daray diiday oo tiri: "Ninkaan ma rabo." Khaliifkii aa waraysanaya: "Maxaa u diiday ninkaan?" Say tiri: "Innii uriidu an atazawaja rajulan", waxaan rabaa inaan guursado nin "yattaqi illaah", Alla ka baqaya, "fayakuuna lii minhu walad", ilmo uu iga dhalo, "fayurabbiihi tarbiyatan xasan", si fiican u tarbiyeeya, "wayakuuna faarisan", uu noqdo faris, leader uu noqdo, "yaftaxu Allahu calaa yadayhi Bayt Almaqdes", Ilaahayna uu saa uga dhigay Baytulmaqdis. Himadayda way ka sarraysaa waxa aad ka hadlaysaan. Lacag iyo baadhi iyo baashaal iyo tamashlayn iyo way ka sarraysaa. Ninkii baa maqlay, suu yidhi: "Gabadhaan maxay ahayd?" Saa nin la siiyey bay diiday. Suu markii meesha laga tago gabadhii doonay. Ninkaas sheegaysa waa aniga. Wuu guursaday, wuxuu ka dhalay Salaaxudiin Al-Ayuubi uu ka dhalay. Laakiin marka ay tahay macsiyo gurigaagu yahay, rafaad uu yahay, hees iyo baadhiyeyn aad ku jirto. Wallaahi shalay aabbo, waa aabbo ilmo dhalay, baxaaskiisa waxay tahay halayga furo. Markaase waxay ii soo dirtay clipyo fiidiyoyaal ah isagoo naago kale la baadhiyeynayo, hees tumaya. Waxay tihi: "Ninkaas wey ninka carruurta iga dhalay, ninkaas wey maanta dhanna baadhi to baadhi ku jira." Waayo, kayfa turabbi awlaad? Kayf? Away awlaadii? Away carruurteennii? Meel ku sheeg, ma hayna carruurtii. Waalidiin badan kama warqabaan. Kow, waa mas-uuliyadda inaad dareento. Labo, carruurteenna waa inaan ku tarbiyeyno inay mas-uuliyadda dareemaan. Carruurtaan la hadlayaa wax yar, wiilasheenna. Wiilkaygiiyow, waxaad ogaataa markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal uu Nebigu faaniyo u lahaa, ninka ugu badiya asxaabtayda xalaasha iyo xaaraamta waa Mucaad ibnu Jabal, 20 sano muuse gaarin. Markuu Cumar, markuu Abubakar Sadiiq ciidan weyn uu diray oo Abu Ayuub Alansaari uu madax uga dhigay, wuxuu naa'ib uga dhigay Yaziid ibnu Mucaawiya oo 14 sano jira, oo la hadduu ninkan dhinto oo shahiido, adaa ciidanka hogaaminaya. Markuu Nebigu diray sala Allahu calayh wasalam ciidankii weynanka badnaa ee iyagoo baxaya uu dhintay Nebigu, ee ciidamada Ruum ku duulaya Shaam, waxaa Usaama ibnu Zayd oo 18 sano aan gaarin baa madax looga dhigay. Aynaka anta? Mas-uuliyaddaas aawe? Dareenkaas aawe? Maanta ma jidadkaa taagan tahay? Ma gaaladaad faayir waa ku garaacaysaa? Ma dukaamadaad jabsanaysaa? Ma waxaad ka bixin ka badin la'dahay inaad meelaha is istaagto, adoo Ilaahay uu kuu abuuray inaad noqoto insaan qiimo leh oo sharaf leh oo adduunkan risaalada gaarsiiya, oo la rabo inuu waddankan gaalada ay ku soo islaamaan akhlaaqdaada? Ayna mas-uuliya? Ayna shucuur bi hadihi almas-uuliya? Aabbuhu waa inuu cunuga ku beero oo lagu tarbiyeeyo oo isagoo nin rag ah u barbaaro. Waxaa laga rabaa canugaaga inaad caqiidada ku tarbiyeyso, inaad akhlaaqda wanaagsan barto. Ayo akhlaaq baa ka liidata? Ma akhlaaq ka xun baa jirta? Ciyaalkeenna maanta businessyo waaweyn oo dukaamo waaweyn Dinkytown ku yaalla inay u xiran yihiin carruurteenna dartood, oo dadkii lahaa ayna furi karin, oo jaamacaddii ay socon laadahay, oo jidadka ay yaacayaan, oo habeen dhoweed buundadaa la furay.
Habeen horaa la furaan umalay buundada weyn. Waxaa la yidhi markii la furay 60 booliis ah baa la keenay oo habeenkii waardiyeynaysa. 60 booliis ah baa la keenay oo habeenkii waardiyeynaysa. Hadihi alakhlaaq, xaggeen joognaa? Xaggeen ku nool nahay? Qarnigee baan nool nahay? Aabbihiina makhaayad buu fadhiyaa, siyaasad buu ku jiraa, meelahaasuu ka sheekaynayaa. Hooyadiina baadhiyay joogtaa, dahabgadashay ka bixi la'dahay iyo make up bay ka bixi la'dahay iyo baadhiyin iyo Snapchat bay ka bixi la'dahay. Ayna naxnu? Maxaa u dhalayna? Waalidow, haddaadan carruurta korin karin ha dhalin, haddaadan tarbiyeyn karin ha nagu dhalin, iska daa. War ha dhalin, iska daa. War ma rabno in aad adduunka keento mufsid adduunka fasahaadiya, ma rabno, iska daa, ha dhalin, waxba ha dhalin, noo joog. Maxaa loo dhalaa carruurta? Yaa mas-uulka ah? Wallaahi maanta ceeb. Wuxuu wiil Soomaali oo booliis igu yidhi habeenkii dhaweyd aan arkay, 2 AM baan meesha joogay, wuxuu igu yidhi berigii hore ma anaan maqli jirin, hadda markuu call soo dhaco waxaa leeyahay buu yidhi, "Somali kid" baan leeyahay buu yidhi. Caruur cunug Soomaali ah sameeyey, cunug Soomaali ah jidka ordaya, cunug Soomaali ah saa sameynaya leeyahay buu yidhi. Berigii hore lama maqli jirin. Madow iyo hebelow iyo African American iyo sheekadaas waa lagu kala tegay. Somali kid bay maraysaa. Maxaa dhici doona 10 sano kadib? Muxuu kaasi dhali doonaa? Muxuu kaasi ku barbaarin doonaa carruurtiisa? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo cajaa'ibta ah oo runtii aad ka fajacaysid, waxaa lagu leeyahay midbaa faruhu kaga go'e isagoo baaduu tuuray. Saa habeenkii kalaa la qabtay, saa waa la soo daayey. Saa habeen kalaa la qabtay, saa waa la soo daayey. Saa haddana habeenkii dhaweyd buu wax fire garaynayay. Macnaha wuxuu ku leeyahay aniga 17 baan jiraa, yaa i xiri kara? Waa lay geynaa, waa laysoo daynayaa. Wuu kaa caqli badan yahay, laakiin caqligiisa shaytaan baa ku cayaaraya. Waxaan idin dhalinyaro idinkula talinayaa, godka maansa cagalayda, godka abeeso lugaleyda ee aad isku cariirinaysaan ee aan idin qaadin iska ilaaliya. Nabigaa noo sheegay sal Allah alay slam, latattabicanna sanana man kaana qablakum. Waxaad raaci doontaan ood raaci doontaan jidadka kuwa idinka horreeyey. Xataa low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh. Xataa low dakhaluu, hadday galaan xataa god abeeso waad gelaysaan. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Juxra dab waa god bahal weeye. Hadda godkii bahalkabaa busy ah, masaajidiina waa firaaqa dhalinyarada.